Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaal kale. Saraakiisha hogaamineysa howlgalka lagu dilay xubnahaas ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen goob ay ka war heleen in ay isku aruursanayeen Al-Shabaab. Halka lagu dilay xubnaha Shabaabka ka tirsan ayaa 6 kiiloomitir oo keliya u jirta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna sheegeen in sarkaalkaas lala dilay 8 xubnood oo kale, kuwaas oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Axmed Maslax Xuseen, ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in howlgalka dhinaca Al-Shabaab ay sii wadayaan. Dhowr jeer oo hore Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona horey Al-Shabaab uga arrimi jireen deegaanka Awdheegle ee gobolkaasi. Inkastoo ciidamada dowladda ay la wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, Al-Shabaab ayaana dhowr jeer oo horey usoo qaaday weeraro ay ku doonayaan in mar kale ay dib ula wareegaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin ciidamada dowladda ayaa wada howlgallo ay Al-Shabaab kaga saarayaan meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.